إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi lusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Ijmaaca ayaan ku dhex jirnay. Ijmaaca inuu xujo yahay ay matnigeedan soo laqbaynay, sharaxeedan gelaynaa. Asharxu lamaa bayana, markuu caddeeyey musanifku macna alijmaaci, ijmaaca macnihiisa, bada'a wuxuu bilaabay yubayinu inuu caddeeyo musanifku xujiyatahu, xujiyata alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa. Wahiya xujiyadaasuna, wahiya xujanimadaasuna mabniyatun waa mid ku dhisan calaa annahu sha'niye yumkinu inuu suurtagal yahay tasawuru wuquucilijmaaci, ijmaac dhicitaankiisa in la suuraysto. Ijmaac waa xujo, waxay ku dhisan tahay horta ma la suuray karaa inuu dhaco, iyo wa tasawuru macrifatihi, garashadiisa suurtagalnimadeeda. Tan labaad, hadduu dhaco inuu dhacay ma la ogaa karaa, iyo wa naqlihi, wa tasawuru naqlihi, soo rariddiisa in la suuraysto. Tan saddexaadoo ah, haddii uu dhacay oo la ogaado ma la soo naqli karaa? Marka ijmaac waa xujo, saddexdaas arrimood ayay ku dhisan tahay. Horta ma la suuray karaa in culammada muslimiintu masala ku itifaaqaan? Ma dhici kartaa? Hadday dhacdo, ma la suuray karaa in la ogaado oo lasoo naqliyo? Tan la ogaado kadibna lasoo naqliyo, taasay ku dhisantaha. Marka intuba waa suurtagal weeye. Waa dhici kartaa inay masale ku ijmaacaan, waana dhici kartaa in la ogaado waxa weeyaan lana soo raro. Walijmaacu, ijmaacu xujatu waa xujo, bimacnaa annahu ijmaacu daliilu waa daliil, daliilkaasoo yuctamadu calayhi la cuskado fii ihbaati alaxkaami, axkaamta sugiddeedana loo cuskado, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wa huwa kownulijmaaci xujatan, in ijmaac xujo yahay maa madhabkii weeye calayhi korkiisa ay ku sugnaadeen jumhuurulumma, ummadda mucdamkooda. Wa manaca waxaase diiday annadaam, shiiqii la dhihi jiray Annadaam, Abu Isxaaq Ibraahiim ibnu Yasaar, ninkaasaa diiday. Ninkaas ayaa diiday, shaykhu Muctasila wa shaydaanu lmutakalimiin. Waxa weeye nimanka mutakalimiinta shaydaankii u hadli jiray weeye shaykhulmuctasila, kaasaa diiday oo asagu wuxuu yidhi waxa weeyaan ijmaac xujo maahan, ijmaac xujo ma ahan. Isagu halkaasu maray sheekhaasu. Markaasuu yidhi waa manaca waxaa diiday Annadaam Abu Isxaaq Ibraahiim ibnu Yasaar ayaa diiday, shaydaanu lmutakalimiin wa shaykhu lmuctasila, ninkaasaa diiday. Waalkhawaarij, khawaarijtuna waa diideen ayaguna oo waxay yidhaahdeen ijmaac xujo maahan, kitaab iyo sunna bisaan annagu fahmaynaa. Waraafidatu, raafidaduna waa diideen oo ijmaac xujo maahan ay mareen. Wa manaca wuu diiday annadaam iyo walkhawaarij iyo waraafida kownahu ijmaac ahaanshadiisa xujatan xujo uu ahaado. Wa awalu man qofkii ugu horreeyey oo axdaa soo dirisiiyey alkhilaafa khilaaf fii xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisana laysku khilaafo, huwa nadaam, nadaamkaasuu ahaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yasaar ayuu ahaa. Wayadullu waxaa tusaya calaa xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa, alkitaabu kitaabka, wa sunnatu sunnada, iyo wanadaru caqliga asaxiixu saxiixa, nadarka saxiixa, fiirada saxiixa ah. Ama alkitaabu kitaabka fa fii aayaatin aayaduu ku tusaa, aayadahoo kaiiratin fara badan. Minhaa aayadahaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wakadaalika yeeliddaas oo kale aan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad, ummaddaasoo wasatan dhexdhexaad ah.
Wasadanta waxaa loola jeedaa cuduulan, ummad oo caadiliin ah oo waxa weeyaan khiyaaran qayr badan. Wakadaalika yeeliddaasoo kalaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan caadiliin ahoo qayr badan, litakuunuu inaad noqotaan daraaddeed shuhadaa'a kuwa ku markhaati fura cala annaasi dadka korkooda. Wa wejhul istidlaal qaabka loo deliishanaa bihaa aayadda calaa xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisana loogu deliishanaa min wejayni laba dhinac uu ka ahaaday. Alif, qowluhu ilaahay qowlkiisa uu ilaah yidhi wasadan ey khiyaaran kuwa khayr badan cuduulan oo caadiliina weeye. Waalcadlu caadilkana laa yasturu kama soo fulo minhu caadilka ilaa xaqun xaq ma ahane. Ilaahay baa caadilnimo ku xugmiyey, caadilkana xaqaa ka soo fula. Fayakuunu ijmaacum ijmaacoodii wuxuu noqonaa marka xaqan, xaqu noqonaa waxay ku ijmaaceen. Ba qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi shuhadaa'a kuwa markhaati kaca, fa innahu marakacaasu yashmalu wuxuu kulminaa shahaadata alumma, ummadda ka markhaati kiciddeeda calaa acmaalinaasi dadka acmaashooda ay ka markhaati kacaan. Ummaddaana nabiyaal ka beeniday, ummaddaanu waa rumayday. Iyo wa shahaadatahaa ummadda markhaati kaceeda calaa axkaami acmaalihim, acmaashooda axkaamteeda ay ka markhaati kacaan oo min alxilli xalaalnimo ah axkaamtu, iyo walxurmati xaaraannimo, iyo wasixati ansixid, iyo walfasaadi fasaad, iyo wanaxwiha wixii la mid ah oo ummaddu ku ijmaacaan camalka qofkaasu sameeyo ee nuucaas loo sameeya waa xalaal ama waa xaaraan ama waa ansaxay ama waa faasiday. Washahiidu maadaama ilaah markhaati inay yihiin sheegay, washahiidu markhaatiga qowluhu qowlkiisa maqbuulun waa mid la aqbalo. Fayakuunu lijmaacu ijmaacu marka wuxuu noqonaa maqbuulan ku la aqbalo, liannahu ijmaacu shahaadatun ka marakacid weeye calaa axkaami acmaali naasi dadka acmaashooda axkaamtooda laga mara kaco oo la yidhaahdo camalkan ay sameeyeen xukunkiisu waa nuucaas. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay aad ku doodaan faruduuhu shayga celiya ilallaahi ilaa kitaabillaahi u celiya, warasuuli wa ilaa sunnati rasuuli u celiya. Rasuulku markuu joogay isagaa loo geynaya, bacda rasuulna sunnadiisaa loo celinaa. Wa wejhuhu qowlkan ilaahay wejkiisa anna allaaha allah amara wuu amray biraddi in loo celiyo ilayhi xaggiisa in loo celiyo wixii laysku qabto. Maxaa loola jeedaa biraddi in loo celiyo ilaa kitaabihi? Ilaah wuxuu kaloo amray waraddi in loo celiyo ilaa rasuulihi rasuulkiisa wixii laysku qabto sala allahu calayh wasalam. Biraddi waa tafsiirta dambe. Biraddi in loo celiyo ilaa sunnatihi sunnadiisa loogu celiyana loogu celiyo. Goormaa loo celinaa? Cinda xusuuli nisaaci khilaaf soo xasilidiisa agteeda. Wa mafhuumuhu amarkaas ilaahay mafhuumkiisu waxa weeye, wa mafhuumuhu mafhuumu amrillaah amarkaas ilaahay mafhuumkiisu waxa weeye anna maa shaygii ittafaquu ay isku waafaqeen ummaddu calayhi korkiisa xaqun waa xaq. Lianna qowlahu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi fain tanaasactum haddaad dooddaanoo iskhilaaftaan, yadullu qowlkaas alle wuxuu tusaa calaa annahu sha'niye cinda cadami nisaaci doodba haddii la waayo yucmalu waa lagu dhaqmaa bilmuttafaqi calayhi shayga laysku waafaqay. Wa min adilati alkitaab kitaabka adiladiisuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi waman yushaaqiqi rasuula rasuulka qofkii khilaafa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday ka gadaal lahu qofkaas alhudaa hanuunku. Qofka markii hanuunku u caddaado kadib hadduu rasuulka khilaafo, maxaa meeshaas ku baxay? Qofkii rasuulka khilaafay hanuunkiion u caddayn isagoo jaahila, jahligaasoo loogu cudurdaara inuu dembi yahay shaygaanu maba ogaba. Isma laha rasuul khilaaf, wuxuu isleeyahay rasuulka raac, markaasuu gafay isagoo jaahiloon ogayn rasuul inuu khilaafay, uu rasuulkii khilaafay. Jaahilnimadaasaa loogu cudurdaaraa, naarna ku mudan maa. Soo uma jeedid? Welidaa sidaas daraaddeeda xadiiskii saxiixaha ninkii yidhi rasuulka ilaahay nabigaa noo sheegay ninaa yidhi markaan dhinto waxaan rabaa in lafahayga lasoo qabto la gubo oo la tumo oo budo marka laga dhigo maalin dabayshu xoog u socoto lagu bitiyo, dabayshaasaa kala raaceen. Hadduu ilaahay awood u helo inuu isoo bixiyo Low cadibannii cadaaban laa yucadibhu axadan min alcaalamiin. Cadaab wuxuu cadaabaya uusan qof caalam ka cadaabin, anaa og dembigaan galay. Marka inaan ka fakadaan rabaa, uga gooyaba bacsiga dhanba, inaan u gooyo bacsiga aan rabaa, ee intay gubtaanoo ituntaanoo budo iga dhigtaan ibitiya, saasuu yidhi. Markaasaa Ilaahay soo baxshay, inta isku keenay budadii. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: addoonka ilah, waxaan kugu kallifay. Markaasuu yidhi: Ilahay cadaabkaagan ka baqaayo. Ilahay wuxuu waa kuu dhaafay, jannada gal. Dembiga ninkaan ku dhacay xuya waa gaalnimo. Inaad bacsiga u goydo ama awoodda alle oo qudradii alle aad ku shakido ood istiraahdo haddii sidaas lagu yeelo, inta lagu gubo oo lagu budeeyo, lagu bitiyo, Ilaahay awood u heli maa. Ilaahay hadduu awood u helu leeyahay xadiidku, hadduu awoodaba inuu isoo bixiyo, cadaab xumay cadaaba uusan qofna cadaabin. Marka qofku inuu awoodda alle ku shakiyo oo uu is yidhaahdo haddaad sidaan yeesho alle awood u heli maa inuu soo bixiyo, maxay tahay? Waa gaalnimo bannaanka taalla wey. Ninkaasna Ilahay waa cafiyey. Muxuu ku cafiyey? Waa inuu jaahil ahaa, wax kaloo lagu cafiye maale. Waa xadiidka uu ku dandaneeyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya in qofka jaahilka ah ee jahli u sameeya dembi loo cudurdaarayo. Waa xadiidka uu ku dandaneeyo kutubtiisa idil, masaladaasu kama baxdo. Mar kasta waa xadiidka Nebi Maxamed arkuu yidhaahdaa. Soo uma jeeda? Aayaddanuna waa la mid iyo aayaad aad u fara badan oo kaleo sidoo kalea. Qofka cadaab ilahay wuxuu ugu goodiye xaqu markuu u caddaaduu khilaafay kadib. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu qofkaas alhudaa hanuunka, wayatabic qofka raaca hayra sabiililmu'miniina, waddadii mu'miniinta wadda aan ahayn, hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii qayrkood qofka raaca, nuwallihi, qofkaas waxaan uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay, wa nuslihi, waxaana gelinaynaa jahannama, naarta jahannama. Wa saa'ad jahannama, waana xumaatay masiira meel loo ahaado. Aayadda marka laba qofba Ilaahay jahannam u ballan qaaday, qofkii nabiga khilaafa iyo sabiilulmu'miniin qofkii khilaafa, labadaba jahannama lagu gela. Hadaad nabiga khilaaftood xadiid khilaafto, waxa weeye jahannamaad ku geli. Haddaad ijmaaca mu'miniintoo dhan, ila ijmaacu waa waddadii mu'miniinta, mu'miniintii o dhanaa ku ijmaacay, haddaad khilaaftana jahannamaad ku mudane, jahannamaad ku mudane. Wa awalu man, qofkii ugu horreeyo, istadalla deliishaday bihaa aayaddaas calaa xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisana u deliishaday, ashaaficiyu, imaam Shaaficiyu ahaa. Aayaddan isaga ugu horreeye u deliishaday. Faqad rawa albayhaqiyu, Bayhaqiyaa wariyey, bisanadii sanadkiisa, can ilmusaniyi, Musani ayuu ka wariyey, iyo wa Rabiic ibnu Sulaymaan, labadii ardayoo Shaafici. Qaalaa, labadoodaas waxay yidhahdeen: kunnaa, waxaan ku sugnayn, cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, Shaaficiyaan ag joognay. Id waqtigaas jaa'ahu waxaa u yimid shaykhun oday, nin odayaa u yimid. Fa qaala, markaasuu ku yidhi lahu Shaafici: as'alu, masalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: sal, weydii. Qaala wuxuu yidhi: aysh alxuja, maxaa xujaa? Ayu shayin alxujatu weeye, aysh waa ayu shayin oo la soo gaabiyey. Aysh alxuja, maxaa xujaa fii diin illahi, Ilaahay diinkiisa maxaa la xujaysan karaa? Faqaala Shaafici wuxuu yidhi: kitaabullah, waa kitaabka Ilahay xujo, aayad qur'aan. Qaala wuxuu yidhi odagii: wamaada, maxaa kale? Qaala wuxuu yidhi: sunnatu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sunnadiisa, sala allahu calayh wasalam. Qaala odagii wuxuu yidhi: wamaada, maxaa kale? Qaala Shaafici wuxuu yidhi: itifaaqu lumma, ummadda muslimka masalada isku waafaqdo. Qaala wuxuu yidhi: wa min ayna qulta, oo halkaad ka tidhi itifaaqu lumma? Min kitaab illahi, kitaabka Ilahay xaggiisa. Kitaabka alle halkay uga jirtaa itifaaqa xujaa? Halkaad ka keento? Wa min ayna qulta, halkaad ka tiri oo ka soo qaadatay itifaaqa alumma, itifaaqa oo laga dhigo maquul qowl. Wa min ayna, xaggee baad qulta ka tidhi itifaaqa alumma? Min kitaabillahi, kitaabka Ilahay xaggiisa. Halkaad ka keento kitaabka Ilahay ay uga jirtaa itifaaqa xujaa? Fatadabbara, waa fakeray, waa fiirfiiriyey ashaaficiyu, ila xadiid laga yeelima markaa ninkaanu aayadu weydiiyey, kadibuu dhihi karaa xadiis keen. Koow aayad keenuu yidhi. Xadiidku keligiis xujo waaye, laakiin ninku asaga aayadda dalbaday. Fatadabbara, waa fiirfiiriyey ashaaficiyu Shaafici raximah llahu saacatan cabbaar. Saacatan loolama jeedo 60 daqiiqo, waxa weeyaan qadru min azamaan wey, xoogaa un waqtiya ayuu fakeray, waa fakeray.
Faqaala shaykhu odagiya wuxuu yidhi: ajaltuka alaaata ayaamin, 3 maalmood muddo ku siiyo, 3 maalmood kitaabka alle uga keen meesha uga jiro ijmaaca xujaa, 3 maalmoodaan ku muddeeyey. Fataqayara waa isbedelay lownu Shaaficiy, Imaam Shaafici midabkiisii o dhan waa isbedelay, waa carooday. Uma inahu Shaafici dahaba waa tegey, gurigiisiiu galay. Falam yakhruj sooma bixin ayaaman maalmo. Murugo keliya mas'aladaanu aayadda dhigayda inuu soo helo. Maalinkii qur-aanka ta bilaabuu dhammayna, markaasuu haddana ku soo celina, habeen iyo maalin kaliyuu ku dhammayna ka yar, isagoo ka fiirinaya aayadda ijmaac tusayda soo bilaabo. Markuu dhammayo haddana soo bilaaba, markuu dhammayo soo bilaaba. 3 maalmood markii la joogo dul istaagay aayaddii. 3 maalmood markii la joogo uu aayaddii indhaha ku dhufto. Ilaa aayaddan waxaa dhacda inta akrido 10 goor, marka 10aad kadib inaad masalada aragto. Soo uma jeedid? Falam yakhruj sooma bixin ayaaman maalmo. Qaala wuxuu yidhi raawigii, raawiga oo ka warinaya Shaafici: fakharaja waa soo baxay Shaafici min albeyti, gurigiiuu ka soo baxay, filyowmi maalinkii, maalinkii ahaali oo saddexeeyey. Falam yakun ma ahaanin biasraca mid ka degdeg badan an jaa'a shaykhu duqiina inuu yimi. Markuu soo baxa odagiina waa taagan yahay. Yaa u sheegay bal shiikiyaa soo baxa, waa taagan yahay odagiina. Falam yakun ma ahaanin biasraca wax ka degdeg badan an jaa'a shaykhu, majii'u shaykhi, odaga imaatinkiisa. Fa sallama waa salaamay odagii shiiqii. Fa jalasa waa fadhiistay. Fa qaala wuxuu idhi: xaajatii, dantaydii ma haydaa? Xaajatii cindaka, masaladii waa ii taagan tahaye, dantaydii ma haydaa uu yidhi inta soo istaagay. Xaajatii cindaka, dantaydii agtaada ma ahaatay? Faqaala wuxuu uhi: nacam, haa, waa hayaa dantaadii. Acuudu billaah min ashayطaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala allahu caza wajal: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Qofkii rasuulka khilaafa hanuunku markuu caddaado ka gadaal, wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta midaan ahaynna qaada, nuwallihi waxaan uga weli dhigaynaa maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay, wa nuslihi waxaana gelinaynaa jahannama, naarta jahannama. Wasaa'ad jahannama waa xumaatay masiiran meel loo ahaado. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: laa yuslihi, qofka mogtahay waddada mu'miniinta khilaafa jahannama alla u ballan qaaday soo maahan? Laa yuslihi alla gelinmaa qofka jahannama, naarta jahannama, calaa khilaafi lmu'miniina, mu'miniinta khilaafkooda darteed ugu gelinmaa, ilaa walxaal huwa jidka mu'miniintu fard uu farad yahay maahane. Waxaa jahannamo Ilaahay ugu gelinaan qofka khilaafay waa in jidka mu'miniinta in la raaca ay waajibta, ilaa qofkaan waajib ka tegin Ilahay ma ciqaabee. Ma u jeedaa? Laa yusliihi ilaahay qofka u gelinmaa jahannama, naarta jahannama, calaa khilaafi almu'miniin, mu'miniinta jidkoodu khilaafay darteed ugu gelinmaa, ilaa walxaalu gelinaa huwa sabiilu mu'miniinku fardun farad uu yahay. Faqaala odagii wuxuu idhi: sadaqta, rumaad ka sheegtay waa keentay xujadii. Wa qaama waa istaagay, wadahab waan iska tegey. Waa qaatay masaladiisa. Qaala Shaafici, Shaaficiya kadib ka warramay siduu ku keenay aayaddan iyo dhibku ka soo maray. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: qara'tu lqur'aana, qur-aanka waa aqriyey, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin kasta, alaaa maraatin, saddex mar. Habeenkii iyo maalinkii marka la isku daro 24 saac saddex gooraan dhammaynayo. Saddex soo bilow kow, soo bilow kow, soo bilow kow. Maalinkaas waa tegey, lagama helin. Maalinkii ku xigay soo bilow kow, soo bilow kow, soo bilow kow, ma ka helin. Lix gooru marsiina ogow. Maalinkii ku xigay haddana soo bilow sagaal goor. Maalintii ku xigay saasuu ku helay. Qara'tu lqur'aana, qur-aankaan akhriyey, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaba, alaaa maraatin, saddex mar, xataa waqaftu calayhi, ilaa aan dul istaagay qowlkan Ilaahay. Taasu aayaadkii waxay ahaayeen oo ijmaacu inuu xujo yahay tusaya. Wa ama sunnatu, sunnada, faqad dallat waa ay tustay calaa xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisay tustay, fii axaadiii, axaadiiayna ku tustay, axaadiistoo kaiiratin fara badan, axaadiistoo tasilu gaarayda bimajmuuciha isku darkeeda ilaa rutbati tawaatur, tawaatur darajadiisa, tawaaturkii almacnawiyi macnaha loo nisbeeyey. Axaadiis marka laisku daro darajada ugu saraydo tawaatur gaari kara maahan xadiis iyo laba iyo waxa weeyaan oo hal sanad iyo laba sanad iyo ku yimid ee tawaatur macnawiya gaari kara, ila tawaatur macnawiya iyo mid lafdi waa soo kala ogaanaye, ayay ku tustay sunnadu. Minhaa axaadiistaas ayuu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: laa tajtamicu, kuma kulanto, ummatii, ummaddaydu, calaa dalaalatin, baadi.
Fa innahu xadiidkaanu sariixun waa mid ku cad fii anna maladii kii ijtamacad ay ku kulantay calayhi korkiisa haadihi lumma ummadaanu xujatun xujo inuu yahay ku cadyahay xadiidku. Wa ama nadaru nadarka asaxiixu saxiixa ah, fiirada saxiixa ah, fa bian naquula waaba inaan nidhaahno ijmaacu lummati ummadda ijmaaciddeeda calaa shayin shay korkiisa ay ku ijmaacdo laa yakhlu ka marnaamaa min xaalayni laba xaalo ka marnaamaa. Aluulaa xaaladda horayda an yakuuna ijmaacaas inuu yahay xaqan xaq, wahaaniyatu xaaladda labayda an yakuuna ijmaacaas inuu yahay baadilan baadil. Waidaa sabarnaa haddaan soo jamcinno haatayni alxaalayni labadaas xaalo oo wa nadarna aan fiirinno fiihimaa labada xaalo dhexdooda haddaan fiirinno, najidu waxaan helaynaa anna alxaala xaalka aluulaa ee horeeya, xaalka horeeya oo ah waxa weeye inuu xaq yahay kaasaa la horreeye, hiya almutacayinat ana alxaala xaaladda aluulaa ee horaydaa hiya almutacayinatu waa midda caynoobayda. Ama ahaaniyatu xaaladda labaydaa fa mustaxiilatun waa midaan suurtagal ahayn jiddan dhabnimo, mustaxiil weeye. Maxaa yeelay lianna alummata ummadda allatii ummadda jacalaha allaahu ilaahay ka dhigay khayra alumam ummadaha midda uu khayr badan, laa yatasawaru alcaqlu caqligu ma suuraysan karo an tujmica inay ku ijmaacdo cala albaadili baadil bixaysu meel laa yaquumu uusan u istaagayn fiihaa ummadda dhexdeeda qaa'imun mid istaaga lilaahi ilaahay dartiisa uusan u istaagayn bixujatin xujana uusan la istaagayn. Waxa weye in la helo mar ummadoo dhan ay baadil ku kulanto oo waxa weeyaan mid hal mid aan la helayn oo xujo iyo xaq ku taagan oo le war ma ahan sidaase waa nuucan, ma dhici karto ummadda inay soo marto. Inay gaarto ummadda mar laga waayo hal mid oo xujo la taagan xaq ah oo le xaqu waa saas, ummadoo dhan ay baatil isugu tagtaa weligeed dhicime. Waidaa kaana alijmaacu ijmaaci hadduu yahay xaqan xaq fa innahu ijmaacu yakuunu wuxuu noqonaa xujatan xujo. Waxau haddana ka jawaabaa waxaa jira qowl Imaam Axmed bin Xambal laga soo naqliyo oo dadka qaarkood ay ijmaaca ku diideen si qaldanna ay u fasirteen, macnihiisuna uusan ahayn saas. Qowlkaasuu ka jawaabaa daahirkiisana aad moodo inuu waxa weeyaan qowlka uu leeyahay ijmaac xujo ma ahan, ijmacna lama sheegi karo, saasaa daahirkiisa moodaa. Ahlucilmiguna waxay yidhahdeen saas maaha macnihiisu. Wa amaa qowlu imaami Axmed, Imaam Axmed qowlkiisa oo uu yidhi man iddaca alijmaaca qofkii ijmaac sheegtaa fa huwa kadibun kaadibun, waa beenaale. Fa huwa kaadibun abaa loo soo naqlay, kadibuntu waa isim faacil haddeer ee maahan waa been maaha. Man iddaca alijmaaca ijmaac qofkii sheegtaa fa huwa mankaasu kadibun kaadibun beenaale weeye, waa beenaale qofkii ijmaacba sheega. Walacala naasa dadka waxaa dhici kartaa qad ikhtalafuu inay iskhilaafeen. Yaa u sheegay inay dadko dhan ay masalada ku kulmeen? Waa dhici karta inay iskhilaafeen. Walaakiin yaquulu wuxuu leeyahay qofku mas'alada marka uu arko in culummada intuu isagu og yahay ay isku wadag mareen, dhihi maayo waa ku ijmaaceen, wuxuu leeyahay wax khilaafa ma ogi, masaladaan anuu khilaaf kuma ogi waa inuu yidhahdo. Laakiin culimmadiyaa ku ijmaacday yaa u sheegay? Culimmado dhan isagu mid mid u tiri. Walaakiin yaquulu wuxuu leeyahay qofku laa yaclamu ma oga annaasa dadka yakhtalifuuna inay isku khilaafaan uu leeyahay, macnaha ma ogi dadku inay isku khilaafeen saasuu leeyahay. Walaakiin yaquulu wuxuu leeyahay laa yaclamu nnaasa dadka inuusan ogayn yakhtalifuuna inay isku khilaafaan masaladan, ow amase lam yabluquu inuusan soo gaarin daalika khilaaf, ama wuxuu leeyahay wax khilaafa masaladaas igama soo gaarin, saasuu leeyahay. Falaa yadullu tusi maa qowlkaas Imaam Axmed, falaa yadullu tusi maa calaa annahu Imaamu Axmed yunkiru inuu inkaarayo diidayo, yunkiru inuu diidayo xujiyata alijmaaci, ijmaaca xujinimadiisa. Wainamaa wax kale maaha muraaduhu Imaam Axmed ujeeddadiisu waxa weeye, wainamaa wax kale maaha muraaduhu Imaam Axmed ujeeddadiisu waxa weeye alijmaacu ijmaaca alladii ijmaacan yuxkaa la sheego idaa lam yuclam markaan lagu ogayn filmas'alati mas'alada mukhaalifun mid khilaafay. Mas'alo aan ijmaaceeda la sugin ee qofku khilaaf uusan ogayn, dhowr culamaho tirina waa ogi, ijmaaceedana ma uusan sugin, markaasuu wuxuu leeyahay waa ijmaac, taasoo kale miduu ka digaya. Masalada haddaadan adugu khilaaf ogayn khilaaf ma ogidhe, laakiin ijmaac weeye hadhihin. Masalada uu ka hadlaa masaladaas, masaladaan haddaadan adugu khilaaf ku ogayn Oo waxa weeyaan culummadii intaad aragtay ay hal wadda ka wada mareen, markaad sheegaydo hadhihin masaladu waa ijmaace, khilaaf kuma ogi dheh. Amaa mas'alada ijmaaceeda la qadciyey diidi uuma Imaam Axmed in la yidhaha waa ijmaac ma diidayo. Maxaana tusaya? Asagaaba soo naqliyaba ijmaacaad oo yidha masaladaana waa ijmaac, tanu waa ijmac, isagaaba yidhahda. Marka isagiiba hadduu yidhi laasim labada qowloo Imaam Axmed waa in la jamciya ee inaad mid iska qaadato maaha. Ijmaacuu soo naqliya asagii, marna wuxuu leeyahy qofka ijmaac sheegtaa waa beenaale. Marka labada qowl waa inaad iswaafajidaa. Sida laysku waafajinaa sidaan ahlucilmigu sheegeen, oo ijmaaca uu diidayaa waa ijmaac aan la sugino si fudud loo naqlinayo, midka la sugayna waa ogolyahay, saasaa loo jacina labada hadal. Markaasuu wuxuu uhi wayadullu waxaa tusaa calaa haada tafsiiri, tafsiirkaas waxa uu diidayaa ijmaac aan la sugin inuu yahay ee uu ijmaac ogol yahay. Tafsiirkaas waxaa tusaa ana alimaama imaamka Axmeda Axmed ah nafsahu nafsadiisa ixtaja waa xujaystay bilijmac, ijmac asaga naftiisa ijmac xujaystay, isagaa xujaystay meelo badan.
Faqad qiila waxaa lagu yidhi lahu Imaamu Axmed:
Biayi xadiiin xadiidkeebaa tadhabu ku tegaydaa ilaa anna takbiira takbiirta min salaati alfajri salaada subax laga bilaabo inay tahay yowma Carafa, maalinta Carafa xaalay tahay salaatufajrigaasu, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ayaam tashriiq aakhir intii laga gaaro. Waxa weeyaan takbiirta la qaado Ciidul Adxaa goormay bilaabataa? Maanta bisha Dilxija 9 tahay ee dadka xujayda aan ahayn ay sooman yihiin. Maanta bisha Dilxija ay 9-ka tahay ee dadka aan xujayda ahayn sooman yihiinoo sunnada ay tahay in la soomo, salaada subax marka la tukadaa la bilaabaa. Maantii 10aad waa ciiddiya, waa la takbiirsanaa. 11aad, 12aad, 13aad waa la takbiirsanaa. 13aadka salaada casir halkaasay ku egtaa. Xadiidka sheegaya keenale maxaad ku tidhi masalada ku fadwooda? Qaala wuxuu yidhi Imaam Axmed: bilijmaac yaan ku fadwooda, waa ijmaac, bilijmaaci yaan ku idhi Cumara, ey biijmaaci Cumara, Cumara ku ijmaaceen, iyo wa Caliyin Cali, iyo wabni Cabbaasin, iyo wabni Mascuudin, kuwaasaa ku ijmaaceen, saasaan ku idhi. Marka tanaa dhiigga lamida, dhiigga ka warran, dadku iskuma khilaafin dhiig inuu najaas yahay. Dhiiggan dadka ka daada inuu najaas yahay halaba qof weliga iskuma khilaafin uu leeyahy Imaam Axmed. Masaa'il saas u soo wada haray, masaa'il badanoo sidaasa ayuu u soo wada raray. Bal waxa weeyaan salaadda iyagoo ku jira saxaabada haday dhiig ku arkaan meelahooda waa ka bixi jireen, kaasay soo mayri jireen. Marka dhiiggan inuu najaas yahay korka ka socda.
A'immada ijmaaca ku soo naqliday
mid maaha, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha, shanna maaha, inta ijmaaca ku soo rarta dhiig inuu najaas yahay. Marka Imaam Axmed aana ka midaba culammada ijmaaca ku soo rareen. Qaala almusanifu, musanifka wuxu uhi Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: anwaacu lijmaaci, ijmaaca nuucyaalkiisa, haadaa maxalu anwaacu lijmaaci, ijmaaca nuucyaalkiisa, haadaa maxaluhaa, waa nuucyaalkaas maxalkoodii looga hadlayey. Alijmaacu ijmaacu nawcaani waa laba nuuc, qadciyun mid go'an iyo wadaniyun mid la malayna. Ijmaacu labadaas u qaybsamaa: qadci mid ahoo go'an oo aan qof ku shaki kara jirinoo muslima oo aan markaas waxa weeyaan jaahil ahayn, iyo mid danniyahoo la malaynayo oo aan qadci ahayn. Maxay kala yihiin labadooda? Alawal falqaطciyu, midka qadcigaa, maa ijmaac weeye yuclamu la og yahay wuquucuhu dhicitaankiisa min alummati ummadda uu ka dhacay bidaruurati qasabba lagu ogyahay. Daruurada waa waxaad iskaga qasbanta, aduguba iska difaaci karin, waadba ku qasbanta. Wadaalika mihaalkii kalijmaaci waa ijmaaciyoo kale calaa wujuubi salawaati, salaadaha waajibnimadooda lagu ijmaacay, salaadaha alkhamsi shanta ah, wa taxriimi zinaa, zinada xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey in lagu ijmaacay, taasaa ka mid ah. Salaadu waa waajib. Qof hadda soo islaamay waa dhici karta inuu ka shakiyo ousan ogeyn. Qof ku dhashay baadiye fog oo culimmada ka fogna waa dhici kartaa, laakiin qof kale kama jaahil noqon karo shan salaadood oo waajib inay jiraan, shan salaadood oo waajib inay jiraan. Waxa weeyaan midka kitaabka dersaynaya shiiqa iyo gaarigacankaas qofka riixaya isku sii ogi. Gaarigacanla haddii la yidhaahdo maalinkii meeqa salaadoodaa qofka muslimkaa ku waajiba? Shan salaadood uu leey. Waa gaarigacanka midka riixaya. Waa mas'alo waxa weeyaan muslimiintu ay ku qasban yihiin inay ogaadaan, ku qasban yihiin, daruuriya la yidhahdaa.
Zinadu ma xaaraama mase waa xalaal haddii la yidhahdo, qof muslim ah shaki yar xataa gelima, waa xaaraam uu iska leeyahay, culimo iyo caamo. Ijmaaca qadciga waa kaasaa. Wa haada nawcu nawcan laa axada qof ma ahaanin yunkiru mid inkiraya. Wa haada nawcu nawcan laa axada axad yunkiru mid inkiraya ma ahaanin hubuutahu sugnaashadiisa, walaa kownahu ahaanshadiisana mid inkiraya ma ahanin xujatan xujo u ahaaday. Hal qof oo inkiraya inuu sugan yahoo jiro iyo inuu xujo yaho midna ma jiro. Wayakfuru waa gaaloobaa mukhaalifu ijmaacan qofka khilaafa. Qofka ijmaacan khilaafa gaal wey, islaamka waa ka baxaa, waa ka baxaa. Waa goorma? Idaa kaana hadduu yahay minman qof laa yajhaluhu aan ka jaahilahayn. Waa qof aan ka jaahilahayn hadduu yahay. Macnaha qof ka jaahila maxaa loola jeeda? Waa labo: qof islaamka hadda soo galay, xadiisulcahdi bilkufri, mar dhow gaalnimo ka yimi, iyo waxa weeyaan qof ku dhashay baadiye baciid ah can ilculamaa, baadiye aad u fog oo culammada muslimiinta ka fog waxa weeyaan qofka ku dhashay. Marka iyo qofka islaamnimada ku cusuboo waxa weyan xadiisulcahdi bilislaam ah, hadda soo islaamay. Labadaas u weeye. Qof kaleeto ka jaahil noqon karo, xataa jaahilanka ay laga yeela male. Ahaani nuuca labaad oo ijmaaca ah wadaniyu danni maa ijmaac weeye laa yuclamu aan la ogayn ilaa bitatabuci raacraacid ma ahane, walistiqraaci raacraacid ma ahane. Waa ijmaaca inta la raacraaco culimmadii masaladan ka hadashay, inta la raadraadiyey oo la raadiyey, inta kutub laga alifay iyo waxa weeye waxaa la arkayaa in culummadu isku waddo ka mareen. Marka masale tatabuc ciddaas wax raaraacaydana qof oqoon u leh, marka kaasoo kale ijmaac danniyaha la yidhaahdaa. Maxaa yeelay way dhici kartaa isagoo mas'aladan 1000 kitaab aad ka akhriday inuu jiro uun hal wadaadoo khilaafay oodan weli arag, way dhici kartaa. Marka laakiin marka aad loo raacraaco waxaa la malaynayaa inaan khilaaf jirin. Waqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen fii imkaani hubuutihi ijmaacan dannigaa sugnaashadiisa suurtagalnimadeeda, suurtagal ma tahay inuu sugnaado, waa isku khilaafeen. Wa arjaxu alaqwaali qowlyaalka kan ugu raajaxsan ugu miisaanka badan fii daalika ikhtilaafkaas qowlka ugu raajaxsan ra'yu shaykh alislaam, waa shaykh alislaam ra'yigiisa Ibnu Taymiya raximahullah, xaysu meel qaala uu ku yidhi fi lcaqiidati alwaasitiya uu wuxuu ku yidhi: walijmaacu ijmaaca alladii ijmaaca yandabidu dabdismaya, ijmaaca dabdismaya oo la xifdi karo, maa ijmaaci weeye kaana ay ku sugnaadeen calayhi korkiisa asalafu saalix, salafkii saalixa ahaa oo saddexdii qarni ee fadliga badneed, saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, waa ijmaacii ay ku sugnaayeen. Id cilladu waxay tahay oon u leeyahay ijmaaca sugnaan kara waa midkaas, id cilladu waxay tahay bacdahum salafka ka gadaal kahura alikhtilaafu, iskhilaafkiyaa batay, waintasharat ilummatu, ummaddiina waa faaftay, ummaddii meel kastay aadda waa kala fogaatay, waxa weeye sharqan iyo qarban ay kala jiraan, khilaafkiina waa batay. Waclam ogow allaha ku ogeysiiyeen ana alummata ummadda laa yumkinu suurtagal ma ahan an tujmica inay ku ijmaacdo calaa khilaafi daliilin, daliil khilaafkiisa. Masale muhiim halkan sheegaya, ma dhici karto ummaddu inay ku khilaafto, waxaan rabaa ummaddu inay ku ijmaacdo daliil si khilaafsan, daliil si khilaafsan, macnaha xadiis saxiixa si khilaafsan. Waclam ogow ana alummata ummadda laa yumkinu suurtagal ma ahan an tujmica inay ku ijmaacdo calaa khilaafi daliilin, daliil si khilaafsan, daliilkoo saxiixin saxiix ah. Waa dhici kartaa daliil daciifa, xadiis daciifa inay waxa weye ummaddu khilaafkiisa ku ijmaacdo. Ilaa ma og tahay xadiis daciifu daliil xaqa maaha, daliilkaasoo sariixin macnaha ku cad oo macnaha maahan aan macno kale aqbalayn. Laakiin hal way dhici kartaa waxa weye xadiis saxiix ah laakiin sidaana aqbali kara, sidaana aqbali karaa, ummaddu inay khilaafkiisa ku ijmaacdo oo sidaas kaleeto labada siyuu aqbali jiray mid ka mida ay ku ijmaaceen. Idan xadiidku saxiix waa yahay, laakiin macnahan aad u malaynayda loolama jeedin, midkaas ijmaacaha loola jeeda, taasuna dhici karta. Hayri mansuukhin, hayri mansuuqin, mansuuqna aan ahayn. Hadduu yahay xadiidku saxiix, macnahana sariix ku yahay, laakiin la nasaqay, khilaafkiisa waa ku ijmaacay ummadda. Ilaa haddii la nasaqay mogta xujad qaa'imaa maahanoo taagani. Laakiin saddexdaas daliil isku darsaday ma dhici karto ummaddu inay khilaafto oo ay ku ijmaacdo khilaafkiisa. Qof inuu khilaafo, caalim uu khilaafo, 10 caalim khilaafto waa dhici karta, laakiin ma dhici karto ummadoo dhan khilaafkiisa inay ku ijmaacdo. Maxaa taas waxay noqonaya Ummaddu inay baatil ku ijmacda ka dhalanay. Wuxuu yidhi fa innahaa ummaddu laa tujmacu kuma ijmacdo ilaa calaa xaqin xaq maahane. Wa idaa ra'ayta marka haddaad aragto ijmaacan ijmaac, ijmaacaasoo tadunnuhu aad u malaynaydo mukhaalifan mid khilaafsan lidaalika daliilkaas, daliil saxiix ah, sariix ah, hayru mansuuq ah, haddaad aragto ijmaac aad u malaynaydo inuu khilaafsan yahay, fandur fiiri, ha degdegi, aad u fiiri. Fa imaa an yakuuna daliilu daliilku inuu yahay hayra saxiixin, inuusanba saxiixayn oo daciif yahay, ow amase hayra sariixin, inuusan macnaha ku caddayn ee uu macno kale aqbali karo, ow mansuuqan iyo in la nasaqay, ow fi lmas'alati mas'alada khilaafun khilaaf inuu ku jira, khilaafkoo lam taclamu aadan ogeyn. Saddexdaas wax ka dhex, afartaas wax ka dhexeeya male. Ijmaac markaad aragto waxa weyn xadiis saxiix ah khilaafsan, afaray mid inuusan xadiisaan rabaa, xadiis khilaafsan, xadiis saxiix ayaan dhihina, xadiis ijmaac khilaafsan haddaad aragto afar maaday mid tahay. Xadiisku inuusan sugnayn, waa sugan yahay oo waa saxiix, laakiin macnahan kuma cadda aad adugu fahmaydo ee macnahaas lagu ijmaacay uu tusa, iyo waa ku cad yahay lakiin waa mansuuq, waa la nasakhay, xukunka waa la joojiyey. Intaas haddaysan ahayn mas'alada khilaafkaa ku jira raadi, waa la helaya caalim fadwooday sida xadiisku sheegayay. Ma dhici karto ummadda inay baatil ku ijmacdahay. Asharxu alijmaacu ijmaac biictibaari quwati xooggiisa marka la fiiriyo nawcaani waa laba nuuc. Alawal midka koobaad qadciyun, waa mid go'naan loo nisbeeyey, wa huwa ijmaaca qadciga maa ijmaac weeye yuclamu la og yahay wuquucuhu dhicitaankiisa min alummati ummadda xaggeeda uu ka dhaco bidaruurati qasab lagu og yahay. Ey bidaruurati waxaa loola jeedaa istawaa waxaa ku siman fii macrifati ijmaacan garashadiisa khaasatu ahludiin, ahludiinka kuwooda gaarka waa culummada, iyo wa caamatuhum ahludiinka kuwooda caamada isku sidii u ogyahay, xataa yasiira ilaa uu noqdo cilmigaasu kalmacluumi shay la og yahay bilcilmi cilmi lagu og yahay, cilmiga addaruuriyi ee daruurada loo nisbeeyo qof walbaa ku qasbaya. Cilmi daruuri waxa la cilmi adugu aadan iska saari karin qalbigaaga siduu ugu jiro, adugu xataa iskama difaaci kartid, adugu iskama difaaci kartid. Hadda cirku inuu kaa sarreeyo ma ismoodaysiin kartaa? Bal qalbiga ka saar inta fakertid, ma ka saari kartid, qasabuu kuugu jira. Allah inuu ku abuuray oo khaaliqaagi yahay adigu iskama saari kartid qalbigaaga, waa shay daruuri ah. Marka cilmi daruuriyuu noqday ijmaacaas, wuxuu daruuri ku noqday fii cadami tadaruqi shaki, shaki inuu u soo duso weynta la waayey ilayhi cilmigaas, shaki uma soo dusi karo, wax shakiyu ma dhici karto inuu soo gaaro, kama shaki kartid, adugu iskama shakisiin kartid. Salaada subax, salaada duhur waa waajib, adigu hadda shaki ma geli kartid, adigu naftaada xataa kama shakisiin kartid, si kastood u fakerto waa qalbigaagay ku dhegtay. Fii cadami tataruqi shaki, shaki u soo dusidiisa weynta la waayu daruuri ku yahay ilayhi cilmigaas u soo duso. Wa huwa ijmaaca, wa huwa cilmigaasu alladii waa midka yusamiihi cilmiga daruuriga macnaha, wa huwa cilmiga daruuriga ah alladii waa cilmiga yusamiihi uu ku magacaabo ashaaficiy imaam Shaafici cilma alcaama, cilmiga dadweynaha, cilmulcaama la yidhahdaa. Soo ma jeedo, qof walbaa yaqaana. Wadaalikaasu milu lijmaaci, waa sida ijmaaca lagu ijmaacoo kale calaa wujuubil arkaani, arkaanta waajibnimadeeda, arkaanta alkhamsati shanta, tawxiid inuu waajib yahay, salaadu inay waajib tahay, saka inay waajib tahay, soon inuu waajib yahay, xaj inuu waajib yahay, waa lagu ijmaac, wax inkiri kara male. Soo ma jeedid. Wa taxriimi zina, zinada xaaraamaynteeda sida loogu ijmaacay, waribaa ribada xaaraamaynteeda sida loogu ijmaacay, wa nikaaxi almaxaarimi, maxaarimta in la guursado xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, ninku inuu guursado gabadha ku hooyadan ku aabbahayn oo kale, ma garatay, ama tii ku aabbahayd uu guursado, waxa weeyaan waa masale qof walba og yahay xaaraamnimadeeda. Soo ma jeedid. Wa shurbi alkhamri, khamrada xaaraamaynteeda sida waxa weeyaan loo og yahay. Wa haada nawcu nawcan oo ijmaaca ah laa axadda qof ma ahaanin axadkoo min almuslimiina ka mida yunkiru mid inkiraya hubuuta inuu sugan yahay. Oo ey hubuudka waxaan ula jeednaa wuquucahu inuu dhacay, inuu ijmaacaasu dhacay oo muslimiintu ku ijmaaceen, qof inkiraya ma jiro. Walaa kownahu ijmaacaas inuu yahay qof inkirayana male xujatan xujo. Wa sumiya waa la magacaabay huwa nuucan qadciyan a lagu magacaabay, liannahu ijmaacan laa yaxtamilu ma aqbali karo wuquuca alkhilaafi, khilaaf inuu ku dhaco fii dhexdiisa.
Ma ixtimaali karo, xataa wax yar ma aqbali karo in khilaaf soo galo. Wayataratabu waxaa ka ratimaya calayhi calaa qadciyati alijmaac, ijmaaca qadcinimadiisa waxaa ka ratimaya oo ka dhalanaa anna man khaalafahu, qofka ijmaacaas khilaafaa, yakfuru waa gaaloobaa bishardayni, laba shardiyuu ku gaaloobaa. Laba shardi. Koo, alawal an yukhaalifahuna, ijmaacaas waxaa ka mid ah ilaah cidaan ahayn inaan la beri karin, allaah inaan waxaan ahayn roob la weydiin aa ka mida ijmaac oo ay soo naqliyeen a'immada xanaabilada, oo ay soo sida Ibnu Muflix oo kale furuuca uu ku soo naqliyey, oo shaaficiyadu soo naqliyeen sida Ibnu Xajarka Haytami oo Minhaajka sharaxa ku leh Qawaadiculislaam uu ku soo naqliyey, oo Taqyidiin Abulcabaas uu soo naqliyey, soo uma jeedid, oo dhammaanay ku soo naqliyeen qofka Allah cid ka sokayda waasidaa samaystoo baryuu tala saarto kaafir inuu yahay, mukhrij canilmullina uu yahay dembigaas. Soo uma jeedid. Marka wayakfuru wayataratabu waxaa ka ratima calayhi calaa qadciyati alijmaac, waxaa ka ratimaa anna man khaalafa, qofka ijmaacaas khilaafa, yakfuru waa gaaloobaa bishardayni, laba shardiyu ku gaaloobaa. An yukhaalifahu, inuu ijmaacaas khilaafo calaa wajhi inkaari, si diidid, si diidida waa inuu karaa. Salaada duhur waajib maaha, qaabkaas wala inuu karaa. Hadduu leeyahay maalan, hadduu yidhaahdo aayado qur'aana salaada duhur inay waajib tahay tusaayo iyo axaadiisa, ijmaac aniga u dariisha maa uu leeyahay, gaalata la dhihi maa, gaalata lama diidana mogta xukunkii ma diidane, un dariiqadii wax ka diidan yahy. Leeyahay salaad duhur aniga inay waajib tahay qur'aankan itusaa, axaadiista nabiga ituse, aniga taas kuma shakisna, ijmacna u daliisha maa, anu aayaadkayga iskaga daliisha u iska leeyahay. Waxaa la leeyahay sabiilulmu'miniinka ha khilaafin, salaaddu inay waajib tahaydaas yaan lagaa weyn, masaladan kalena masale kaa lunsan wey. Ijmaacaan waa xuja, muslimiinta dhamaana ku ijmacday inuu xujo yahay. Marka laakiin lagu gaalaysiin maa, qaabka lagu gaalaysana waa markuu inkirayo oo uu leeyahay maya maya, salaadda wujuubkeeda waa laysku khilaaf hadduu yidhahdo kale, waa laysku khilaaf, qowlaaba jiraba dhahayaba duhur layskama rabo, ama uu yidhi aniga laygama rabo, waa markaas markuu gahloobayo laleeyahy gaalaad. Laakiin hadduu xukunkii ogol yahay warar kale uu keeno la gaalaysiin maa. Maxaa loo gaalaysiinaa qofka xukunkaas inkira? Liannahu qofka inkiray, liannahu mukhaalifka, qofka khilaafay xukunkaas, mukadibun waa mid beeniyey lilaahi Allah, Ilaahay buu beeniyey oo aayaadkii waajibinayey axkaamtaanu inkiray. Walirasuuli, rasuulkiisana waa beeniyey, axaadiistii nabigu ku caddeeyey waajibaadkan iyo muxaramaadkan uu beeniyey sala allahu calayh wasalam. Wa ijmaaci ummati, ummadda ijmaaceediina waa beeniyey. Athaani, nuuca labaad oo ijmaaca ah, nuuca labaad an yukhaalif, maya maya maya, waxa weeyaan labadii shardiyaan ku jirnay, shardigii koobaad waa kaasaa. Athaani, shardiga labeeya, an yukhaalifa, qofku waa inuu khilaafo hu ijmaaca, walxaal huwa qofku miman dad uu ka mid yahay laa yajhalu uusan jaahil noqon karin milu asagoo kale. Waxa qofka khilaafa waa inuu ka mid yahay dadka aan masaa'ilkan ka jaahil noqon karin, dadka aan masaa'ilkan ka jaahil noqon karin. Amaa in kaana hadduu yahay milu qofkaanoo kale yajhalu mid jaahil noqon kara, wadaalika qofka jaahil noqon karaa ka xadiisilcahdi, qofka ku dhowaayoo kale wey bilislaam, islaamnimada mar dhow soo islaamay, iyo waman qof nasha'a ku dhashay fii baadiyatin baadiyo, walam yatamakan aanna makansan min asu'aali inuu weydiiyo culummada, falaa yakfuru, kaasu kufri maa. Labadaas qof la galaysi maayo, xukunka la bara, xukunka la bara. Qofka laakiin magaaladan jooga ee 24-ka sac mikrofonku ka dul dhacayo, ee halkaan iska ordaya gaargahankiisa riixanaya, eela duhurka waxa weyan khilaafa ku jira ama bacfiga iyo in laysoo bixiyo khilaafaa ku jira ama ma ogiba, kaas waxa weyan kaafirnimadiisa lagu shakima, waa jaahilna la dhima, gaala laleey. Hadduu jaahil yahayna waa gaal jaahila, ee muslim jaahila maahan kaas. Waana dhici kartaa in laga helo magaaladan gaal nuucaas oo kalea oo maalin ayadoo salaad maqrib la tukana aan yidhi ninkaa salaadda wax ka tukana waa gaal. Markaasaa dadkii madaxa gacmaha saartay, acuudu billahi min acuudu billah, war xaad ku hadlayda ninkan tukaay, xaad ku aragtay? Socodkiisaan ka arkay inuu gaal yahay ninku, qaabku u socdo qof Ilahay rumaysano qaabkaan uma socdo ninkaan u socona. War maxa waaba ka sii darantaa le, acuudu billah, ma socdaa wax lagu fahmaa. Markaasuu u yeedha ninkaas u tukan maayo, bactina ma aaminsan. Kaala waryaa, maxaa u tukataa? Suu yidhi biilku waa fududaada haddii la tukado.
Beriisaa iska bixiyaara. Waxaa la yidhi u kaadi biilka xagga dhig, salaadan wax kale u tukada maalka wax kale u tukada ma jirto, anuu beriiskan ku raadsadaa. Wuxuu yidhi salaadda haddaad tukato biilkaaga diyaar, haddaad u goydo maantaas adna waa qatanta, amaa wax ka dambeeya intaasun salaad ka leeyahay anuma jirto, mana ogi yidhi wax shaqaha kale. Marka waa la yaabay, xasbuna Allah, waana magaalada dhexdeeda, maahan baadiye, ma u jeedaa? Anaa gaaladan xuntaah dadka ciyaalka ay koriyeen u ahaa, gaaladan xuntaa waddanka ku soo duushay ciyaalkay kor, gaaladii hore 93dii joogi jirtay, gaaladaasu ka qaraaba jiray cunug yaroo iska miskiin oo agoonhu ah. Markaas inta mindha meelaha ka hela inay iska korsadeen. Marka waa arrin aad u khatara. Marka laakiin kaasoo kale laga yeeri maayo jaahil ama gaal ha ku koriyo ama yuu ku korin. Waxa weeyaan qof oo ku dhashay muslimiinta dhexdooda oo haddana muslimiinta weli dhex degan, waxa weeyaan jahli loogu cudurdaari maa, salaada duhur ma ahan waajib. Marka wuxuu yidhi ashardu haani an yukhaalifa, waa inuu khilaafo hu ijmaacaas, walxaal huwa asagu miman qof uu ka mid, miman dad uu ka mid yahay laa yajhalu uusan jaahil noqon karin milu asagoo kale. Ama in kaana milu asagoo kale hadduu yahay yajhalu mid jaahil noqon kara, ka xadiidi alcahdi, sida waqtigiisu qofku ku dhow yahay bilislaam, iyo waman qofka nasha'a ku dhashoo ku barbaaray fii baadiya, qofka ku barbaaray walam yatamakan aana makansan min asu'aali inuu culummo wax weydiiyo, falaa yakfur.